Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa si toosa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay dooneyso in isaga xabsiga ay dhigto, sidoo kalena ay kusoo eedeysay ninkan uu abaabulayo jabhadda looga dhawaaqay deegaano ka tirsan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabo ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli uu cilaamiyo dagaal ka dhan ah xukuumadda. Haddaba go'aanka ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro iyo arrinta lama filaanka ee ku dhaqaaqayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland waxay diyaarisay ciidamo badan oo wata hubka casriga, kuwaas oo la filayo in si toos ah ay ula dagaalamaan jabhaddan looga dhawaaqay deegaano ka tirsan Somaliland, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulan toos ah la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Haddaba kulankaasi maxaa diiradda lagu saaray, maxayse tahay qorshaha la yaabka leh ee uu dejiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dib ugu soo laabtay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si toos ah banaanka usoo dhigtay ninkani ay dooneyso in xabsiga ay dhigto. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in gebi ahaanba uu xabsiga u taxaabo hogaamiyahan ka mid ah siyaasiyiinta kuwa ugu caansan ee Somaliland, sidoo kalena hogaaminaya mid ka mid ah xisbiyada kuwa ugu saameynta badan ee iminka jira. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo beryihii lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Hogaamiyahan ayaana waxa uu sheegay inuu ka hortagayo go'aanka culus ee uu ku dhawaaqayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo iclaamiye dagaal ka dhan ah xukuumadda. Waxaa la filayaa in ciidamo badan uu ku urursado deegaano ka mid ah Somaliland si uu uga hortago go'aanka culus ee xukuumadda ka soo baxay, kaas oo lagu sheegay in markaasi xabsiga la dhigayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro waxa uu sheegay ilo hoose inay la wadaageen in xukuumaddu ay damacsan tahay in gebi ahaanba iska horwareejiso, sidoo kalena xabsiga ay u taxaabto hogaamiyahani. Ninkani waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ama musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Somaliland kuwa ugu saameynta badan. Xisbiga uu hogaaminayo waxaa la sheegay inuu yahay mid ka mid ah asxaabta kuwa ugu shacbiyada badan marka la joogo deegaanada Somaliland. Hogaamiyahan baryihii u dambeeyey waxa uu socdaallo ku maraya deegaano ka tirsan gobolada Somaliland, waxaana uu la kulmaya bulshooyin kala duwan isagoo ka dhaadhicinaya sidii ninkani codka loo siin lahaa. Hogaamiyahan waxa uu dhowaan ka baaqday kulan uu isugu yeeray madaxweynaha Somaliland dhammaan ee xubnaha mucaaradka kuwa xukuumadda, kaasi oo la sheegay inuu madaxweynuhu kala hadli lahaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa doorashada ee asxaabta iyo midda madaxtinimo ee dalkaasi. Hogaamiyahan waxa uu ka carooday go'aankii dhowaan ee wareegtada ugu soo saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhigayay in doorashada madaxtinimo ay kasoo horeyso doorashada midda ururada, taas oo la qabanayo dhammaadka sanadkani. Waxa uu hogaamiyahan inta badan sheegi jiray in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabo ka dhan ah ee dimuqraadiyadda iyo in markaasi Somaliland ay lugaha la galayso dhibaatooyin xoog leh. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan waxa uu sheegayay in doorashada madaxtinimo uu dhowaan qabanayo, inkastoo madaxweynuhu uu markan iclaamiyo xilliga doorashada la qabanayo. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay, waxaana ay si toos ah banaanka usoo dhigeen in arrintaasi iyagu aysan diyaar u ahayn oo ay kasoo horjeedaan. Dhammaan asxaabta mucaaradka oo ay ku mideysan yihiin ee kudlada siyaasadda Somaliland ayaa waxay soo saareen go'aan isku mid ah, kaasi oo qeexaya inay ka hor imaadeen wareegtadii kasoo baxday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu sheegay in iminka uu dagaal kaga furan yahay xukuumadda Somaliland deegaanada gobolka Sool, sidoo kalena aysan macquul ahayn in dagaalo kale gudaha lagu furo. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray in jabhado looga dhawaaqay deegaanada Somaliland ka tirsan. Jabhadahaasi waxaa lagu eedeynayay in ay gadaal ka riixayaan asxaabta mucaaradka, waxaana inta badan jabhadaasi isku beel ay yihiin labada hogaamiye ee kala hogaaminaya xisbiyada mucaaradka, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Labadaasi oo la sheegay kadib go'aankii kasoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka hor yimaadeen, kadibna jabhadaasi iyagu ay dhaqaalo badan ku bixinayaan. Xukuumadda.
Waxay shaaca ka qaaday inay ogaatay ganacsato badan oo ka mid ah ganacsatada kasoo jeeda beesha Garxajis, kuwaas oo dhaqaale badan ku bixinaya sidii loo sii hurin lahaa colaadda jabhadda iyo xukuumadda u dhexeysa. Laakiin saraakiisha ciidanka ayaa goor dhoweyd oo uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland waxay sheegeen in gebi ahaanba ay soo gabagabeynayaan jabhaddani. Waxay tilmaameen inaysan ahayn ciidamo kumanaan askari ah, balse ay yihiin boqolaal, kuwaasina ay ku filan yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU. Ciidamadan ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay tagaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka jabhadda beesha Garxajis. Waxaana inta badan hogaamiyahan xisbiga mucaaradka musharaxa waa Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeynayay in isaga uu gadaal ka riixayay, maadaama uusan si toos ah uga hortegi karin xukuumadda, sidoo kalena halkaasi uu ku waayi doono sumcadiisa. Laakiin waxaa la sheegay in xubno siyaasiyiin ah iyo saraakiil uu adeegsanayay, kuwaas oo iyagu ka shaqeynaya sidii jabhaddani ay u aasaasi lahaayeen. Marka la eego khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda ayaa bilooyinkii u dambeeyay waxa uu ahaa mid cirka isku sii shareerayay, waxaana inta badan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi lagu eedeynayay inuu doonayo in muddo kororsi uu samaysto. Inkastoo 2 sano loogu daray, haddana madaxweynuhu waxaa mar kale la sheegay inuu doonayo in mar kale uu kusoo laabto jagada madaxtinimo ee Somaliland. Somaliland waxaa inta badan maalmihii u dambeeyay ka soconaya hadalhaynta ku aadan jabhaddani, iyadoo ay kasii horeysay in dagaal uga furan tahay gobolka Sool, halkaas oo ay kula dagaalamayso ciidamo hubeysan oo ka mid ah kuwa huwanta ee duulaanka kusoo qaaday qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa la filayaa saraakiisha inay qaadaan tallaabo ka dhan ah ciidamadani, waxaana inta badan hogaamiyahan mucaaradka ku ah xukuumadda ayaa inta badan waxa uu sheegayaa in arrintaasi haddii ay dhacdo tallaabo culus ay qaadi doonaan. Ila muhiim ayaa xaqiijinaya in guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen ciidamaha ka tirsan kuwa mucaaradka, sidoo kalena kasoo jeeda beesha Garxajis, kuwaas oo doonaya inay difaacaan hogaamiyahan la sheegay in xabsiga loo taxaabayo. Ilo kala duwan ayaa daafurka wararka waxay u xaqiijinayaan in sasaantan laga dareemayo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana lasoo warinayaa in xukuumaddu saacadihii u dambeysay ay go'aano culus ka soo saaraysay jabhaddani. Waxaa la filayaa go'aan toos ah inuu kasoo baxo xukuumadda, kaas oo si toosa banaanka usoo dhigaya cidda ka dambeysa jabhaddani oo dhaqaalaha ku bixinaysay abaabulkeeda cidda leh. Inkastoo ay jiraan ganacsato la farbuuqa kuwaas oo dalka ka maqan, la sheegayna inay ku maqan yihiin dalka Itoobiya iyo dalal kale. Sidoo kale waxaa jira xubno siyaasiyiin ah oo xukuumaddu si hoose ay u sheegtay in iyaguna ay gadaal ka riixayaan, balse baaritaano ay ku wado. Waxaa macquul ah maalmaha nagu soo aadan in xubno siyaasiyiin ay ganacsato loo soo qabqabto hurinta colaadda jabhadda ee ka aloolsan deegaano ka tirsan Somaliland, sidaasina ee xabsiga lagu dhigo iyagoo lagu soo eedeynayo inay bilaabeen kicinta dadweynaha iyo inay iska horkeenaan xukuumadda iyo mucaaradka. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabad.